Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay inay dishay 80 askari oo Amerikaan ah, kuna hanjabtay inay weerari doonto wadamada Khaliijka ee ku xiran Maraykanka. Burhaan Diini Faarax ayaa isha soo mariyay inoona faahfaahinaya.
Warbaahinta caalamka ayaa maanta si gaara u hadalhaysa weerarka lagu qaaday saldhigyo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Ciraaq. War laga soo xigtay milatariga dalka Iiraan ayaa lagu sheegay in ilaa iyo 22 gantaal ay ku dhaceen laba xero oo saldhig u ah ciidamada Maraykanka oo waddanka Ciraaq ku yaala. Gantaalaha ugu badan waxay ku habsadeen xerada Caynal Asad la yidhaahdo oo dhanka galbeed kaga beegan magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, waxaana saldhiggaasi ku dhacay 17 gantaal. Warbaahinta qaar ayaa qoraya in gantaalaha xeradaasi ku dhacay ay lix gaarayeen. Xerada labaad ee la weeraray waxay ku taallaa gobolka Erbil. Sargaalka ugu sarreeya milatariga dalka Iiraan, Major General Maxamed Bakhari, ayaa waxa uu sheegay in tan ay qayb ka tahay awooddooda ciidan, diyaarna u yihiin inay dagaal galaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Maxamed Jaafid Shariif, ayaa u sheegay warbaahinta inuu soo gabagaboobay howlgal gaar ahaa oo dignin, waxaana uu dignin u diray dowladaha gobolka ku yaala ee Maraykanka xulafada la ah. Wasiirkan qoraal uu ku qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku tilmaamay weerarkii xalay ee lagu qaaday xeryaha ciidamada Maraykanku degan yihiin mid isdifaacad Iiraan u ah. Ujeedkeennu ma aha inaan dagaal bilowno ee waxaannu iska difaacayna gardarrada Maraykanka, ayuu wasiirka qoraalkiisa ku yidhi. War laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraanna waxaa lagu sheegay in duqayntii xalay ka dhacday dalka Ciraaq ay ku dileen 80-meeye askari, 200 oo askari oo Maraykanana ay ku dhaawaceen. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda Tehraan ay diyaarisay gantaalo kale oo lagu weerari doono Israa'il iyo dowladaha Carabta qaarkood haddii Maraykanku uu isku dayo inuu jawaab ka bixiyo weerarkii xalay. Hogaamiyaha ugu sarreeya siyaasadda iyo diinta dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo hadlayna waxa uu sheegay in weerarkaasi uu jawaab u ahaa dilkii toddobaadkii hore loo geystay sargaalkii xukumayey ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee dibadda ka howlgala, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo waddanka Ciraaq lagu dilay. Ayatullaahi waxa uu xusay in xalay Maraykanku wejiga ay ka dharbaaxeen, islamarkaana aysanba ku filnayn tillaabadii xalay, waxaana uu ku goodiyey inay u dulqaadan doonin gardarro dambe. Dowladda Maraykanka ayuu ku eedeeyey in ay isku dayeyso inay burburin iyo baabi'in ku hayso dowladaha Carabta, qaarkoodna ayba ku guulaysatay, sida inay maamulaan Ciraaq iyo Sacuudiga, sida uu yidhi. Inay diyaar u yihiin adduunka inay ka qabtaan argagixisada oo ula jeeday dowladda Maraykanka, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku daray wadaadkan. Dowladda Ciraaq oo dalkeeda weerarkan uu ka dhacay waxa ay sheegtay inuusan jirin wax khasaaraha oo askartooda ka soo gaaray weerarkii xala dhacay. Maraykanku waa uu qirtay in xeryo ciidamadiisu ay ka degan yihiin dalka Ciraaq la weeraray, hase ahaatee khasaaraha waa uu ka gaabsaday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump barihiisa bulshada waxa uu ku qoray in xaaladdu hadda wanaagsan tahay, qiimeyn kadibna ay warbaahinta la wadaagi doonaan faahfaahin dheeraada. Maraykanka gobolka Bariga Dhexe waxaa ka jooga ilaa 60,000 oo askari. Askarta ugu badanna waxay ka joogaan waddanka Qatar oo marka siyaasad ahaan loo eego ay xulufo siyaasadeed Iiraan yihiin. Askarta Maraykanka ee Ciraaq joogta waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5,000. Sidoo kale afhayeenno u hadlay dowladaha Jarmalka iyo Denmark oo ay askar ay ka joogaan xeryaha la duqeeyey ayaa iyana sheegay in askartooda ay bad qabaan. Xiisad kacsan ayaa ka jirta gobolka oo dhan, waxaana heegan la geliyey ciidamada jooga saldhigyada dowladaha reer galbeedka ee gobolka ku leeyihiin. Waxaa aad loo sugayaa jawaabaha ay bixiyaan madaxweynayaasha Iiraan iyo Maraykanka oo labaduba ballan qaaday inay warbaahinta xogo kale la wadaagaan. Dowladaha caalamkana badankood walaac badan ayay ka muujinayaan xaaladda gobolka, waxaanay codsanayaan in xiisadda halkan lagu damiyo.